Haddii aan taas ka gudubno, waxaan u gudagelaynaa toddobaadka soo socda ee Gameweek 20 oo kulamo badan ay jiraan. Kulamadaas waxaa ka mid ah Crystal Palace iyo West Ham, Newcastle iyo Leeds, Southampton iyo Arsenal, West Brom iyo Man City, Burnley iyo Aston Villa, Chelsea iyo Wolves, Brighton iyo Fulham, Everton iyo Leicester, Manchester United iyo Sheffield iyo Tottenham iyo Liverpool oo iswajihi doona. Adiga ahaan marka, Cabdimutaal, maxaad is leedahay markaa ka bilowno dhinaca daafacyada toddobaadka soo socda? Maxaa lagu tashan karaa daafacyada is leedahay waa la qaadan karaa, kuwo beeceedu raqiis yahay, haddii aad nala wadaagto?
Daahirow, markii dhanka daafaca la dhaho, difaacyada hadda aanan la xaqiri karin ama aan laga sideedsan karin waa difaacyada Manchester City, oo dee aan ognahay muddo dheer ciyaaro fara badan inaan shabaqooda laga taabanin. Waxa ugu dambeysay gamekii Chelsea oo shabaqooda la taabto, ma gamekii guusha ku raacday 3-1. Marka difaacyada Manchester City waxa weeye difaacyo oo markaan waqtigii laga faa'iidaysan lahaa la joogo. Halka cilad ee taagan ayaa keliya waxa weeye ninka la dhaho Laporte inuu soo laabtay. Laporte hadduu soo laabto, waxay u badan tahay, sida lagu yaqaano tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola, inuu bedelo sameeyo, ciyaartoyda u kalena siiyo. Marka sidooda ahaan, laakiin xataa qofka hadduu kasoo qaato goolhayaha isaga dee bedel ma galo marka loo Premier League, inuu xaalad ku timaado maahan, sidii maalin hor markuu dhacay coronavirus oo kale. Waxa weeye waa lagu tashan karaa difaacyadooda. Ninka lo Ruben Dias isagana badanaa lama taabto. Marka difaacyadooda waxa weeye guud ahaan saasna qaali umaha, kuwa Liverpool oo kale ma ahan. Waa 5.8, ilaa 5.7, 5.8. Stones u raqiisan oo 5.1 ah. Marka waa waqti laga faa'iidaysan kara joogaan difaacyada Manchester.
Daafacyada Southampton iyo Aston Villa waxay ka mid yihiin kuwa ayagana dhibcaha cajiibka soo xareeyey, oo inta badanna maamulayaasha ay ka siman yihiin oo ciyaaryahano badan ay kasoo qaateen, maadaama ayagana ay raqiis yihiin. Maxaa is leedahay ayagana waa laga heli karaa toddobaadkan oo tababarayaasha ay ka faa'iidaysan karaan ciyaaryahanada si gaara? Waxaa xusid mudan in Kyle Walker Peters oo u ciyaara Southampton uu toddobaadkan oo FA Cup la ciyaarayo uu gool caawiye kasoo noqday oo gool Arsenal iska dhalisay, halkaasna kooxda Arsenal ay uga hartay koobka FA Cup. Marka Kyle Walker Peters qiimihiisu waa 4.7. Aniga ahaan ninkaasaan ka bilaabaya, adiga maxaa is leedahay?
Waa runtaas oo sheegtay, Southampton waa team difaaceedu isku xiran yahay oo aad u difaac wanaagsan. Isbuucan waqtigan socdo, waqti ciyaareedkan socda ama seasonkanna, waxay toddoba jeer shabaqooda lama taabanin. Guud ahaana aad bay difaacoodu u wanaagsan yahay. Waxaa xusid mudan inuu hadda ka maqan yahay Vestergaard ninkii ahaa, oo booskiisa u ciyaaray Stephens, mana aynan tabin oo Stephens iyo Bednarek si fiican ay isku fahmeen, difaacooda aad u wanaagsan yahay. Waxaan hadda ani Southampton, Walker Peters oo sheegto aad u wanaagsan yahay, weerarkiisana uu fiican yahay, caawina waa laga sugi karaa waqti kasta. Waxaa kaloo laga soo qaadan karaa Southampton labadan center back midkood waa lasoo qaadan karaa. Stephens waxaa laga yaabaa hadduu Vestergaard markuu diyaar noqdo uu soo laabto in booska laga bixiyo, oo dee Vestergaard seasonka ama waqti ciyaareedka isaga kow bilaabay. Marka Bednarek ninkaas asne waa lasoo qaadan karaa, waa nin ku wanaagsan dhanka madaxa cornerka markii lasoo qaado ama free kickyada, waa nin laga sugi karo hadha inuu dhaliyo. Stephens laftigiisu waa raqiis, lacagtiisa aad u yar tahay, asna waa laga soo qaadan karaa Southampton.
Haddii aan ka gudubno daafacyada oo aan dhinacaas iyo qadka dhexe aan u gudubno, qadka dhexe waa meelaha ugu qaalisan markii la dhaho, haddana dhibcaha ugu badan lagu xisaabtamo. Marka toddobaadkan waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa, maadaama Kevin De Bruyne uu iisheeg dhaawac uu soo gaaray, maamulayaashana ay bedel badan samaynayaan oo ay bedello horeba hadda sameeyeen oo ay ku degdegayaan. Qaar waxay ka fikiraan inay Man City ku bedeshaan, qaar waxay ka fikiraan In ay ciyaaryahanada kale sida De Bruyne, aan idhaahdo Fernandes iyo Son iyo inay ku bedeshaan. Adi ahaan maxaad tababarayaasha oo aad siin kartaa fikrad oo ah bedelka ay sameyn lahaan haddii ay maadaama haddii ay De Bruyne ku haystaan kooxdooda?
Daahiro, waxaa jira waxyaabooyin fara badan oo bedelo fara badan la samayn karaa jira oo De Bruyne lagu bedelan karo, hadday noqoto tiimkiisa playerska iskula ciyaaraan oo ragga ay isku kooxda ay yihiin. Rag waxaa jira aad hadda wakti fiican ku jira, like ninka Gundogan, oo dad aad u fara badan markaad fiiriso bulshaweynta Fantasy Premier League, dad aad u fara badan ay kusoo bedelinayaan ninka la dhaho De Bruyne. Marka tiimkiisa dhexdiisa markii la fiiriyo ragga isla ciyaaraan, Gundogan waa lagu soo bedelan karaa. Waxaa lagu soo bedelan karaa ciyaartoy aad u da'da yar, Phil Foden. Phil Foden ciladiisa keliya waxa un weeye soo bilaabitaankiisa ayaa shaki ama calaamad su-aal la saari karaa oo marmar tababaraha waa una siiyaa. Labada nin aad uga cadcad markii la dhaho waqti ciyaareedkooda aadka u wanaagsan. Waxaa jira nin kaloo weli ay isku tiim yihiin oo isna aad u wanaagsan, dadka haystana aad u yar yihiin, waa Raheem Sterling. Sterling waa dee garab aad u wanaagsan, laakiin dadka hadda bulshada fantasy zaid uguma badna, balse waa nin lagu sugi karo De Bruyne, oo De Bruyne intuu kasoo laabanayo booskiisa waa la gashan karaa. Haddaan saa uga baxo dadka ay isku tiimka yihiin, kooxaha kale Premier League markii la galo, waxaa jira iyagana players, ciyaartoy maalmahan u dambeeyey dhibcooyin badan keenayey. Kooxda Leicester oo kale, James Maddison oo kale, Harvey Barnes oo asna laftigiisu jooga Leicester, waana rag qiimahooda aad De Bruyne uga yaryahay. Barnes probia waan sheegay, waa rag De Bruyne aad uga lacag yar, oo haddii De Bruyne ay qofka kusoo bedesho lacag kale ay u saari karto oo tiimka meelo kale ugu xoojisan karo tiimkiisa. Qofkii aan haysan Bruno Fernandes oo kale wuu kusoo bedelan karaa De Bruyne. Son Heung-min laftigiisa waa lamid, qofkii aanan haysan wuu kusoo bedelan karaa. Marka raggaas waa soo bedelan karaa Kevin De Bruyne.
Aad u mahadsan tahay sida aad noogu bidhaamisay fursadaha jiro. Waxaa jiro ninka lagu magacaabo Grealish oo isna aan isleeyahay waa bedel waa lagu samayn karaa. Waxuu ka mid yahay marka la dhaho caawinta ninka keliya 9 milyan aan gaaraynin oo qiimihiisa uu yahay 7.7 waaye, laakiin haddana haysto ilaa iyo caawin fara badan haysta. Marka xil ciyaareedkan si fiican u ciyaaraya. Sidoo kalena jaanisyada aad buu abuuraa oo jaanisyada goolka loo bedeli karo waa ninka kusoo xiga De Bruyne. Haddii aan intaa kaga gudubno oo aan u guda galno weerarka, Vardy ayaa asna aad loo hadlayaa maadaama uu dhaawac uu soo gaaray oo laga yaabo inuu usbuucyo maqnaado. Weerarada aas leedahay bedel ahaan marka la dhaho waa lagu bedelan karaa?
Halkan in hadda indhahan laga qabsan karin waxa weeye Michael Antonio oo aad uga lacag yar Jamie Vardy, oo marka qofkii hadda Vardy injury uu ka yahay ama uu dhaawac ka yahay, Antonio wuu kusoo bedelan karaa. Antonio haddii uu kasoo laabto dhaawac, labadii kulan u dambeeyey uu ciyaareen kulan kasta hal gool uu dhaliyey. Marka waa bedelka ugu fiican hadda leeyahay oon isdhihaa oo lagu soo bedeli karaa ninka la dhaho. Waxaa kaloo badan qofkii aanan haysan Harry Kane oo kale, isdheer yihiin lacag aad u yar, hal dhibic iyo wax yar oo milyan isdheer yihiin, wuu ku dari karaa lacagtaas, Harry Kane wuu kusoo bedelan karaa. Lacazette oo maalmaha u dambeeyey, markii laga reebo gameka hadda Arsenal u dambeeyey ay la ciyaarisay Newcastle markii laga ramaanay iyo Crystal Palace, maalmihii hore goolo dhalinayey, waa lagu soo bedelan karaa asne. Waxaa kaloo jira rag hore ka ciyaara forwardyo ah oo lacagtooda yar tahay oo weli lagu soo bedelan karo Vardy, Ollie Watkins oo kale. Ciyaarahoodana waa fiican yihiin. Kulanka hadda ku xiga Burnley la ciyaarayaan. Marka laakiin hadda qofka ugu cadcad aan dhihi karo waa lagu soo bedelan karaa waxa weeye Antonio.